Sahankayagu tigisanuu tegayo idiga subtaan maanta marinayno jidka toosan toobiyaha aan raacnay taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee maagan maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiin. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee maagan maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiin. Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaaro intaanad dhib weyn tarankan antala ku siine warhooy timir lafaa ku jirtaa. Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaaro intaanad dhib weyn tarankan antala ku siine warhooy timir lafaa ku jirtaa. Qadnay adduunyadana taageersan tallownay ku tasoobayaan tegaynay, tallownay ku tasoobayaan tegaynay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Qadnay adduunyadana taageersan xaqayaga aan taagnay taanaadnay, tallownay ku tasoobayoon tegaynay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee maagan maa sida ku dhici doontaa, taasina isweydiin. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee maagan maa sida ku dhici doontaa, taasina isweydiin. Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaaro intaanad dhib weyn tarankan anta la ku siine warhooy timir lafaa ku jirtaa. Ka tuhunsan Soomaali baa tamar yaaro intaanad dhib weyn tarankan anta la ku siine warhooy timir lafaa ku jirtaa.
Halkeeda noo joogto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel baad nagala socotaan warbaahinta WTV Soomaali Wadani TV ala barta barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa iyo barnaamijkeenii falanqaynta arrimaha siyaasadda. Caawa waxaan barnaamijkeenu diiradda ku saari doonaa damaca Itoobiya. Damaca Itoobiya ayaan caawa diiradda ku saari doonaa. Hadda caawa diiraddu haddaba caawa ayaa marti noo ah. Caawa martida caawa waxaan kusoo qaadan doonaa halgamaa runtii aan leenahay waa halgamaa dhallinyaraa, runtiina dowladda ka dadaal badan haddii si loo fisho, dowladdaba ka dadaal badan, dadka Soomaaliyeedna qulubtooda soo jeediya, runtiina ammaan ballaaran aan haddii aan nahay bahda Soomaali Wadani TV aan u jeedinaynaa, taasoo keenaysa waxa wanaagsan uu qabtay. Caawa falanqaynteenu waxa aynu caawa ku falanqayn doonaa insha Allah amaan qadaa dhigi doonaa Itoobiya dagaalkii nagala dhexeeyey xaggee uusan ka dhigay. Taasaa caawa insha Allah aan falanqaynaynaa xaggee wax noo marayaan. Waan ogeyn Itoobiyana ka qaylisiinay ciidamadii la keenayay dalka ee dowladda Masar ayaa dadka inta badani qaarkoodna ay yidhaahdeen ay ka soo horjeesteen, qaarkoodna ay yidhaahdeen waa wax wanaagsan. Haddaba taasi warkeedu waa dhammaado. Waxay tahay Itoobiya annagu Masar ma aana keenine, waxaa keenay handadaadii, cagajuglayntii, cabsigelintii Itoobiya, taas ayaa keentay. Haddaba laakiin dad baa waxay moodaan maxaa Masar laga dheefiya marba hadday ay Qase wax u qaban weyso walaaladu Falastiin.
Yes, waxbaa laga dheefayaa. Waxaa laga dheefaya maxay tahay? Waxaa laga dheefayaa dhowr arrimood. Horta marka horeysa waxaa taariikh dib u fiiriseen ama dib u gacateen dalka keliya ee Carbeed ee dagaal ku qaaday Yuhuudda ee weliba la yidhi garabkaan taagannahay hawsha gal ee looga baxay mataqaanin waa Masar. Waa dagaal ay Yuhuudi gasho waddan islaama ay la gasho jabhadahan marka laga reebo waa waddanka Masar oo dagaal cad ku soo qaaday, weerar ku qaaday, laakiin Carabtii nin u soo hiiliin la waayey, dhammaantood ay god dabadii geedgal ay noqdeen. Haddaba se maxaan dhihi karnaa? Waxaan dhihi karnaa inay yihiin runtii Masaaridu garab saaxiib garab waaye, saaxiib garab waaye ama walaal garab waaye la dhihi karaa. Hadda way maxaa wacay haddii Carabtii ay adiga kaaga sokaysaba ay gacmaha saarteen, adigana dhul lagaa qabsaday, dhibaata kugu dhacday, lagugu fiirsaday, inaad nabad qaataa ku khasban tahay. Waa tii Saadaam Xuseen Anwar Saadaat oo diyaarad intuu qaatay oo kaga degay Tel Aviv uu nabad qaatay. Maxaa waaye dadkii walaalihiisa oo isku halaynayay ayaa kaga baxa balanta. Haddaba caawa Masar oo garabkeena taagnaa tahay dagaal bay noo gelaysaa ku dhihi maayo, laakiin dagaal Soomaaliya iskaga filan. Soomaalida dhammaanteed ayada askara, ayadaa ciidana, waxay u baahan tahay hub, tababar iyo hub. Tababarka xataa muhiima. Waxa u baahna waxay tahay hub iyo saanad. Waxaan u baahnaa waxay tahay hub iyo saanad. Annaga Itoobiya iskaga filan. Itoobiya iyadoo saan laga itaaldaraya, iyadoo saan ka awood badan tahay, saan laga itaaldaraya ayaanu meel iska saara. Waxaa kula tahay inaan meel iska saari karin yes ku dhici taas. Waxaan rabaa inaan meel iska saareyno icadda caawa. Marka aniga runtii waxaa horta runtii halganka Itoobiya lagaga soo horjeedo dadka ammaanta baaran loo jeedinayo, runtii waxaan dhihi karaa runtii ninkan dhalinyarada oon leenahay runtii caawa aan rabnaa inaan aan ku aan abaalmarin waxaan uga dhigayna. Qofka abaalmarin waxaa looga dhigaa howl fiicanaad qabatay, waad mahadsan tahay, waa lagu ogyahay. Intaas wax ah, intaas ayaa waxay tahay wax weyn oo faa'iide ah. Qofka marka loo qoro inuu howl qabtay, hawshu qabtana tahay howl muhiima dadka Soomaalida loo baanaa, la yidhaahdo war waa mahadsan tahay, Allah ciisak, xataa haddaarta u ducin, laakiin waxay tahay warniyo howl wanaagsan ee dadkaadi shacabkaad u qabatay, taasaa wax gala. Haddii annahay baha Soomaaliya Waddan TV, aniga meelan kala xiriir maba helin, mana aqaanba, maba aqaan meelan kala xiriirina maba hayaba, ma aqaanba mister maaragtay magaciisa caadiga xataa ma aqaan. Waxaa la yidhaha Hebel Cowboy ayaa la yidhahda. Marka horta waa ammaan ballaaran oo jeedina. Runtii waxaan leeyahay bal wax yar aan dhegaysano insha Allah. Barnaamijyadiisa baraarujinta ahaa qayb ka mid ayaan wax yar ka dhegaysanayna. Runtii aniga dadka aad iyo aad u taageersanayanahay, waxaana weliba dadka aad u soo dhaweynaya haddaana baha Soomaali Wadani TV. Waxaan leenahay habeen habeenada ka mid ah oo ku casubi doona asigoo sunta dadka Soomaaliyeed su'aalaha la qaybsan doona, aan barnaamij ku casubi doono. Waxaan rajeynayaa in weliba si toos ah barnaamijkeena falanqaynta uu qayb nagala qaadan doono, asagoo Itoobiya halkaas ka karbaashi doono. Dadka Soomaaliyeed ee su'aalaha u baahanna iyo su'aalo badan u dhamiyiina, maadaama uu yahay nin runtii taariikhda aruuriya, aad juhdi u saara, dowladduba iskama xisaabta. Wallaahi intuu qabtay iyo intuu wacyigeliyey bulshada dowladdu maysan samayn. Ilaahay baan ku dhaartay inta uu sameeyey Mr Cowboy, inta uu sameeyey dowladdu waa hawl dowlad, shaqa laga rabay dowladda, wasaaradda warfaafinta shaqa laga rabay. Hadda haddii aan baha Soomaali wadinaynahay, waxaan soo qaadanay heestan hadda annaga noo ah sidii Itoobiya dagaal ku bilowday annaga aan soo qaadanay. Waxaan arkay ayagoo dib habeen ku sameeyey, waa mahadsan yihiin. Heestii fanaan cusub u dhiibay, dib habeen ku sameeyey, muuqaal u sameeyey. Runtii waxaa waaye ayagu laftooda waxa way wadaan, laakiin heerkii la rabay ma taagna. Dadka arrinta guwaabada iyo wadaarna waxaa loo baahan yahay ee wiilkan Cowboy oo kale oo ka mid yahay in dowladdu lafteedu halka uu joogo abaalmarin lagu guddoonsiiyo, madaxdu ay xusaan lafteedu, fagaarayaasha laga sheego, la yidhahdo Cowboy oo kale lagu daydo, Cowboy oo kale hala dhegeysto, fariimihiisa la dhiirigeliyo. Dowladdu lafteedu heer wasiir, heer madaxweyne inay u hambaryeeyaan ma aha, ma ogtahay, ma fahamta? Asigoo halkiisa jooga shaqaysan, nin walba soo bariiskiisa wariidaa, laakiin difaacay dagaalka meel buu kaga jira. Askariga qoriga haysta ee dagaalka u diyaara iyo isaguba waa ninka soo jeeday askariga niyadda u dhisay inuu qori qaato. Kumanaan kun oo qofood oo dhallinyara ayaa caawa qori qaadanaysa calashaan caawa Cowboy waxa uu sida uu dadka Soomaalida u wacyigeliyey ama u dhiirigeliyey. Maxaa waa wuxuu kula hadlay luqad ay fahmi karaan iyo waqti yaroo kooban oo qofta maskaxdeeda ku kasban karo iyo barnaamij yar oo kooban oo xaqiiqa ay u soo diyaariyaan. Asagoo juhdi waqti badan geliyey ayuu wuxuu soo quality leh oo barnaamij yar oo quality leh, 5 minutes ama 10 minutes ama 2 minutes ama 3 minutes oo ku kaafiraya. Wallahi muuqaal uu leeyahay aan ka leexdaa weli ma jirto. Aniga dadka aad ugu taxanaya muuqaalidiisa marka arka bisa markiiba ku leexdaa.
Anoona daawan ma dhaco, like-na aan u saarin. Marka waxaan leenahay waxyaabaha faxshaga ee aan baranay, waxyaabaha xun aan baranay, war waxa wanaagsan inaan baranno. Dalka difaaciisa ninka haya ee aan adigu waxba ku siinin, ee waqtigiisa gelinaya, ee weli waqtigiisu laga yaabo ciriir uu yahay oo waqti oo howla qabsan lahaa juhdi gelinaya, dalkiisa danihiisa dalka qabanaya, inaad u mahad celisaa fiican oo tiraahdaa waa fiican tahay, wax wanaagsana qabatay, Ilaahay ajira kaa siiyo. Marka dadkeena waxaa waaye weli baraarugsanaan jirta. Weli dadkeena waxaad moodaa inay aad u hooseeyaan. Runtii waxaan leeyahay Mr. Cowboy waa mahadsan tahay codkiisa, barnaamijkiisa, runtii wacyigelinta. Bal wax yar aan ka dhegaysana mid ka mid a annagoo adinkoo mahadsan, bal aan dhegaysana insha Allah. Aad u mahadsan yahay.
Jamaal Cabdinaasir wuxuu soo hor istaagay golihiisii baarlamaanka, wuxuu yidhi kanaalkaas cidna lama siinaayo, annagaa iska leh, waa dagaalamayna. Antadaan haddii warqadaas u saxiixi lahaay Jamaal Cabdinaasir, ee basarkan iyo caqligan Maraykan iyo Ingiriis iyo reer galbeed ay wadeen, haddii kanaalkaas Suweyska oo maanta marinka ugu weynay dunida la dhihi karo wuxuu noqon lahaay mid gacanta u galo reer galbeed. Laakiin madaxweyne ad adag oo culus oo aanan jixin jixin ayaa waagaas joogay. Maanta taariikhda way xustaa ninkaas odayga ah. Intaas horta agaasaan umalaynaa. Sanado kadib, 3 sano kadib, Yuhuudda Israa'iil oo ay soo hubeeyeen Maraykan iyo Ingiriis ayaa qabsaday kanaalkaas Suweys, xoogay ku qabsadeen. Yuhuudda markay qabsatay, Jamaal Cabdinaasir wuxuu faray dagaal culus in lagu qaado dhulkaas. Dagaalaa ka dhacay, Yuhuuddana qaaraa laga dilay, Masarna qaaraa laga dilay. Iyadoo dagaalku uu socdo, Masar waxaa usoo gurmaday Ruush oo dhahay Israa'iilay dib u deg, dhulkaan aa xoog ku qaadanaysid filin soconaya ma aha. Waaya, intaas horta agaasaan umalayna yacni process gareeya, digest this information, ka gudub. Ilaan dunida taariikha fara badanaa ka dhacay. Nimayahow, horta ceebteena inaan sheeg sheegno way fiican tahay. Soomaalida waa dad xamaasadeysan. Madaxweyne magaciisa haddaad soo sheegtid, qabiil aska kaa soo weerarayo Ilahay markiis. Marka sidaas awgeed waa ka gaabsanayaa, ma sheegayo madaxweynaha magaciisa. Laakiin arrinkan yaab kale il dhegeysta. UN-ka waaguu noolaay, Ilaahay u naxariisto, hogaamiye aad u weyn, muslimiintana ku weyn, Mucamar Alkhadaafi. Mucamar Alkhadaafi hadda ka hor wuxuu ka khudbeeyey UN-ka, New York waa imaaday. New York markuu idan fasaxa khudbadiisa New York markuu yimid, wuxuu dhahay UN yaa la dhahaa, hooyadiin aa la dhahaa UN uu dhahay, Security Council yaa la dhahaa. UN-kii asoo hortaagan Maraykanka dhex joogo ayuu caayay UN-ka la sheegayo, dastuurkooda xitaa intuu jeexjeexo tuuray. Dadka la socda taariikhdaas, Mucamar Khadaafi hadaladii uu dhahay waxaa ka mid ahaay Soomaaliya burcadbadeed ay sheegtiin kama jirto, burcadbadeedda Soomaaliya ay sheegtiin ma jirto, waa dad kalluumaysato ah ee baddooda.
Waxaan rajeynaa aad u mahadsan yahay Mr. Cowboy. Waa u mahad celinayna. Halkiisa noo joogo, halkiisa noo joogo, waa ku mahad celinaynaa Mr. Cowboy. Waxaan rajeynaynaa inaan barnaamijyada ka dambo aan kusoo qaadan doono. Ralaa cilad yaraan gashay. Waxaan jeclaan lahaa dhammaanta ku jirta hadda live ku jirta oo barnaamij naga daawanaya, inoo soo qora, inoo soo qora dalka aad joogto. Qof walba dalka ay joogto, dalka aad joogto, annagoo markaas ujeedo kale. Adinkoo mahadsan, fadlan noo soo qora, fadlan, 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 fadlan noo soo qor, fadlan noo soo qor, noo soo qor, noo soo qor halka dalka aad joogto, dalka aad joogto. Adoo mahadsan, waa qoraa bal dalka aad joogto.
Fadlan noo soo qor dalka aad joogto ood naga daawanaysiin. Ujeeddo yaraan ka leenahay insha Allah adinkoo mahadsan. Waxaan jeclaan lahaa mar labaad iyo mar saddexaad Mr. Kaboy uga mahad celinaa. Waxaan rabaa maanta waraysi uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa waraysi lala yeeshay. Waraysigaas aniga waa iga gadnay. Waraysigaasaan rabaa bal wax yarta inaan isla daawan. Waraysigaas aniga xaqiiqdii waa iga dhex baxay. Wax badana ii soo baxay, su'aalo badanoo horey aan u qabay ama dad badanoo Soomaali ila qabeen oo ay meelay wax u jawaabo weysanaayeen ayaa horta wasiirku ka jawaabay. Dad baa marka runtii aniga marka arrintaas aad u soo dhoweeyey. Waxaan jeclaan lahaa marka taas maxay tahay, marka arrintaas maxay tahay? Waxaan jeclaan lahaa horta wasiirka arrimaha dibadda maruu la wareysanaya Fiqi, waraysigiisa horta wuxuu ahay aan bal idin aan noo saaro. Waraysigiisaan bal noo saara insha Allah. Waraysigaas aniga runtii aad u ii gadmay. Wasiirka oo la wareysanaya waxaan jeclaan lahaa bal wasiirkaa noo saara waraysiga wasiirka. Runtii aniga aad u igaa gadmay. Su'aal badanaa igaga soo baxay meeshaas aan rabay jawaab oo un la'aa. Wasiirka maruu maanta waraysi dhiibayay arrimaha gudaha oo la wareysanayay, su'aasha aan rabay raal ahaada. Waraysiga wasiirka ya.
Afartaas gobol ayay joogtaa ciidamadooda oo ATMIS ka tirsan iyo kuwa kaloo bilateral ku jooga. Magaalo magaalo u gudbi kartaa ma jirto dhulkaas. 15 sano laga soo bilaabo 2012-kii ilaa maaya hadda waa 12 sannadood ayay magaalooyinkaas joogaan. Buur Xakabo 5 kilomitir bannaanka looma bixi karo. Baydhabo caasimadii waa la mid. Gobolka Gedo meelahay ka joogaan maxaa saase ah oo Hiiraana magaalo magaalo kale u gudbi karta ciidankaas ilaan Shabaab inay la diriraan oo amni sugaan. Dad badan baa waxay leeyihiin nimankan amni bay noo sugayaan ama xaggay sugayaan. Waay 15 sano ciidanka Soomaalida oo labadii sano u dambeysay dagaal gashay, baabuurka halkan ka baxa Xardheeru tegayaa, Hargeysu tegi karaa.
Sax.
Iska daa maahan tuulo tuulo u gudubta, magaalo magaalo u gudubta. Dhulka intaas leeg ayaa inta baabuurka Xamar ka baxo ayuu Hargeysa tegi karaa macaawa oo wax celinayaan aysan jirin. Waa awoodda ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo iskaashanaya.
Ethiopia wax amniga laguma qabaa leedahay.
Laakiin containment, siyaasadda containmentiga oo magaalada dadka in la caburiyo lagu hayo meesha oo Shabaabna waddooyinka raashinka uu ka soo gelayo, Xudur ba tusaale cad u soo qaadan karno. Dadkaas 10 sano ku dhawaaday go'doonsanaayeen oo raashinkii ay ka gubayeen Shabaab jidadka soo gelaya.
Way.
Hadday ciidamo amni sugaya oo dadka u danaynaya ay yihiin, waay Shabaabka ugu fisanayaan 5 kilomitir u gubaya baabuurkii raashinka u waday ama shidaalka u waday ama daawada dadka u waday, oo maanta ay tahay diyaarad in lagu tago Diinsoor, oo maanta diyaaradda in lagu tago meelaha kale oo ay joogaan? Maxaa sababay? Aniga waxaan qabaa dadka Soomaaliyeed gacantooda ay Shabaab isaga celin karaan. Cid ka celinaysa oo ajnabi ah waa la kaalmayn karaa. Ciidanka AMISOM waa kana Uganda iyo Burundi iyo meelahii ay tageen oo dhan shaqo fiican bay ka qabteen.
Way.
Laakiin meeshaas waxaa weeye mashruuc Shabaabka in lagu hayo dadka Soomaaliyeed ayaa muuqata oo aan wax xoogana xoog badanna aan la bixin.
Way. Way. Marka banaanbaxa ay shacabka Bakool dhigayaan oo ay leeyihiin amni ayaan ku qabnaa Ethiopia oo hanala sii joogaan, ma waxba kama jiraan aad leedahay?
Shacabka Bakool laftiisa haddana waxaa ka arkaysaa haddaad dib ugu noqotid maaragtay TV-ga codadkii iyo muuqaaladii la soo gashay ayagoo le 15 sano, 13 sano go'doon ku jirna. Taas lafteeda taas lafteeda nabad askari ku xiran baabuur ka fuuli kara maanta, taas nabad maaha.
Meeshay ku nool yihiin nabad ku haystaan lahaa. Way. Way.
Nabadda waxaa la yidhahdaa midda ay ku nool yihiin dadka Ceeldheer jooga ama midda ay ku nool yihiin dadka meelaha kale jooga.
Way.
Waa mahadsan yahay,
Gaf ka dhacay walaalahayn Mataan Cabdulla qaarkood.
waa mahadsan yahay, aad u mahadsan yahay wasiirku. Wasiirku hadalkaas uu sheegay waa hadal saxa, waa hadal hal erey been ma ka bax bannaan tahay. Been waa xaaraan, laakiin xaqiiqda waxaa ah soo wuxuu sheegay inay u saxan tahay oo biyo kaba dhibcaan ay tahay oo aan been laga sheegi karin. Haddaba Xaalku maadaama uu saas yahay, run ahaantiina ay tahay wax iska cad. Waxaan rabnaa marka dowladda, dadka Soomaaliyeed haddii ay maaragtay isha dowladdu walow ay ka gaabisay, laakiin hadda nafteeda arkayno inay dareenkeedu kacay oo runtii howl wanaagsan ay qabatay, laakiin dhanka dadka dhiirigelinta, dadka kicinta, dadka maaragtay isha dhiirigelintooda iyo dadka sidii ay maaragtay ay shacabka Soomaaliyeed iskugu dabaridi lahayd meesha way ka maqan tahay. Waxaana la rabaa dowladdu in dadka Soomaaliyeed sida wiilkan Cowboy uu hadda sameeyey oo kale inay xataa dadka arrimahaas maarata ku fiican baraarujinta iyo dhiirigelinta. Markee fiiri, dhalinyarada baraha bulshada ku hadasha waa meesha dhalinyarada dadka Soomaaliyeed laga hago. Waa maanta idaacad iyo waxaa waaye warbaahinta iyo meelahaas, meelaha hadda dadki ay ku xiran yihiin maaha. Maxaa hadda aniga fiiri, qof daawato media ma jirto inta badan. Inta badan waxaa lagu xiran yahay waxaa waaye ii sheeg, waxaa lagu xiran yahay aan ku dhahay, inta badan waxaa lagu xiran yahay baraha bulshada waxyaabaha ka socda dadka. Marka waxaa la rabaa dadka dhalinyarada oo luqadda dadka dhalinyarada wax ku fahmi karaan, kula hadli kara, in la dhiirigeliyo, dowladduna ay tallaabooyinkaas ay tallaabo fiican ka qaado. Waxaa kaloo arkeen Itoobiya guuldarrada ku dhacday, waxaad ka fahmaysaa gondeheed. Waxaad arkaysaa dhulkii ay xoogga ku haystay Soomaali Galbeed ayaad waxaad arkaysaa inay ciilka kula kor dhacday odayaal masaakiina oo ee ii sheeg Ilaahay xaalkooda og yahay oo waxay haysta ayay caradii kala dul dhacday. Ayaga Soomaali u Soomaali kalama jecla mogta, Soomaali waa u Soomaali, wax ay kala jecel yihiin male. Caradii ay qabeenay wallaahi kula dul dhaceen iyo bilaahi tallaahi. Waxaad arkaysaa si miir la'aana. Waxaan arkayna inay yidhahdeen xataa calanka Soomaaliga buluugga ma arki karno, meeshaan ka bixinayna. Maxaa keenay? Waxaa keenay dee qof ewel dulmi ku socotee. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa waaye isku soo jeedinay maahane, waana fiican tahayba dadku inuu kala baxo, nin gumays raac noqdo iyo nin gumays diid noqdo, inay dadku noqdaan waa loo baahan yahay. Haddii ninka Soomaaliga ee jooga Jigjiga iyo ninka Soomaaliga jooga maarata isheeg, waxaana isoo dedegaaba xorowgii inay xorowdo keli maarata isheeg deegaanka Soomaalidu inuu xoroobo ayaana soo dedegaa. Waxayna ku tusinaysaa in sida guuldarrada ay qaaday Itoobiya waxaad ka fahmaysaa dhaqankeeda ay kula dhaqantay dadkii ay xukumaysay oo ay intaasu sane ay haysatay maaragtay ya taasaad ka fahmaysaa inay ayadii ay maaragtay ii sheeg ayada maanta ay noqotay mid maaragtay ii sheeg waxba ay gacanta aan isku hayn. Taasaa ka fahmaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed meel walba ha joogaan inay horta qof walba kaalinta ay ka qaadan karto sidii maaragtay Itoobiya maaragtay wiilkaas oo kale maaragtay ii sheeg Mr. Cowboy oo kale, magaciisa caadiga ma hayo, Allah dhowr, Allah xifdiyo, inaan ammaano u duceyno ayaan leenahay. Nin dhalinyaro ah waa runtii halgamaa guri dad Soomaaliyeed oo xalaal ayuu ka soo jeedaa. Waxaan arkaysaa sida uu waqtiga juhdiga u gelinayo, dadaalka dheeri ugu sameynayo, waana wax dadka ninka Soomaaliga ee xalaasha ah laga rabo. Taasaana waxay abuuraysaa in dadka Soomaaliyeed ee oo ay ku soo xirmaan, isla markaasna ay noqdaan kuwo maarata ee ii sheeg maxaan ku ihahdaa ay noqdaan kuwo maarata ii sheeg maxaan ku ihahdaa taageera ee halganka dowladdu ay kula jirto cadowga soo jireenka ee dhulka Soomaalida hore u qaatay, inta kalena inuu ku darsado rabo. Waxaan jeclaan lahay marka waxaan jeclaan lahayn in dadka Soomaaliyeed fahmaan in waxaan loo damadamag leeyahay inay ogaadaan in aytiinkooda iyo mustaqbalkooda iyo jiritaankooda weerar lagu yahay. Maarata ii sheeg maxuu yiri, ii sheeg marka Xaaji Baraadim muxuu yiri hadda ka hor, wuxuu yiri waraabohow meel Hargeysa amte muu yidhaa, meelba amte, haddana waxaad aamaysaa Muqdisho amte. Wuxuu yiri hadda waxaa marka waxaa waa inta hore ayay cuntay, inta kale rabtaa inay ku darsato. Haddaba waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliya inuu arrintaas kaalinta ugu muhiimsan oo ka qaato, isla markaasina uu sameeyo sidii waddankiisa difaaci dalkiisa iyo la dagaalanka kuwan diidan Soomaalinimada, cadow ku ah dadka Soomaaliyeed, diidan maaragtay qarannimada Soomaaliyeed, ka soo horjeeda horumarka dadka Soomaaliyeed, in ay maaragta ii sheeg ay kala dagaalamaan, yidhaahdaan maya, annaga ma anfacayso in maaragta ii sheeg ay mar dambe ay dhacaan waxa. Waana wax annaga runtii qof walba oo Soomaaliya waajibaad ka saaran. Haddaba waxaan idin leeyahay nin walba oo Soomaaliya meel walba joog, arrintan wax la dhayalsan kara maaha. Mr. Cowboyna waa ugu mahadcelinayna. Waxaan leenahay Mr. Cowboy, adigana Allah ku xifdiyo saaxiib, halkaada ka wad. Waxaa waa qalbigan kaa ogsoonnahay, Waajibaad dastuur diiniyana oo ku saaran waa waajibaad maaragtay ii sheeg maxaan ku idhaha qof walba uu saaran yahay waa Ilaahay baa ku garasiiyey, Ilaahay baa ku garasiiyey maaragtay, Ilaahay baana ku fahamsiiyey, waana kaaga mahad celinaa. Maxaa waa wax badanoo aad qabsaneed iyo waqti badan oo aad ku qabsaneed ayaad gelisay. Marka halgamaa hawada ku jiraa tahay, halgamaa hawada ku jira ayaa tahay, halgamaa hawada ku jira ayaa tahay. Waxaan ku leenahay saaxiib, waa kula soconaa, beerka kaa ogsooni, waa kula jirnaa, go ahead, horu soco. Qof walba oo saasana oo wanaagga dadka Soomaaliyeed qayb ka qaatana waxaa loo baahan yahay in qof walba oo Soomaaliya ay ugu yaraan xataa haddada waxba ku saaciidin muuqaalkiisa sheergalay oo maarata ii sheeg maxaan ku comment fiican ka bixi oo maarata waxaa tidhaahdaa waa mahadsanta, wax fiican aad qabata leh. Qofka intaas lafteeda waxay keenaysaa inay horu socoto, inay waxay qabatay maarata ii sheeg ay qoftu dareento, ay tiraahdaa wallah ummaddu waxaa waaye waxaad qabato ku faraxsan, dhiirigelin ka helaa, hawshii uu sii hayay ayuu hore u sii wadaa. Waan aragnaa inta badan dad bulsho baaba'daan nahay, waxa xun keliya aan ku faraxsannahay, ninka caytamaya, ninka qabiilka qolada keliya u shaqeynaya ayaa inta badan ku mashquulsannahay, waa ogsoonnahay. Laakiin waxaa waaye inta yar oo markuu ku soo galo isaga oo kalaad aragto, waxaa la rabaa inaad xabadka saarto, inaad tiraahdo waa mahadsan tahay, inaad laagta u saarto. Lacag kaagama helaayo, fiiri, waa kuu soo diyaarina, wixii diyaarsan uu ku keena, lacag kaama helaayo, dhaqaale kaagama sameynaayo. Laakiin wuxuu sameynaya waxay tahay waxaa waaye mustaqbal cadowgaadi dagaal kula jira, cadowga adiga aad ka jiifatay ayuu rabaa dagaal uu kula jira. Marka ninka cadowga la dagaalamaya, adigu marka inaad la jirsato oo tiraahdo haye waa kula jiraa, horu soco inaad tiraahdo, waxaa lagaa rabaa inaad maarata ay kugu dhalato oo taas aad samayso. Taasuna waxay wax ka taraysaa halganka aan ku jirno iyo cadowga inuu ka naxo. Hadda waxaan arkaynaa dadaa baraha kuwa baraha bulshada ka fiirsanaya oo adiga dowlad deegaanka jooga waa la xiraan maqlayna. Maxaa loo xiray? Waxaa loo xiray waxay tahay saameynta ay ku reebayso. Fiiri, saameynta ay ku reebayo ay diidan yihiin. Maxaa waa gumaysigu dadka nooleeya, dadka meelaha ula dagaalama waxaa ka mid a dadka inta badan bulshada kiciya, aad u kala dagaalama. Maxaa waaye waa lagu ogaanaa, waa lagula dagaalama, taasuu dagaalka jira. Marka gumaysuhu dhaqankiisaa saas. Marka waxaan leenahay waa inaan fahmnaa oo aan taas aan garowsano. Bal markaan waxaan isku dayaynaa insha Allah qadka anoo dadka Soomaali u furayn insha Allah. Bal markaan ka qaybgalayaasha u yeeraya insha Allah oon leeyahay qof walba aragtideeda ha dhiibato. Balse waxaan rabaa rabaad inaan idinku celiyo bifadlakum. Waxaan rabnaa anagoo celcelisaa wadnaa, bifadlakum waddanka aad joogto iyo halkaad naga fiirsanayso barnaamijka aad kala socoto, fadlan noo soo qor. Waddanka bis noo soo qor, hataa magaalada joogta noo soo qorin, waddanka aad joogto fadlan noo soo qor. Waxaan rabnaa barnaamij ayaan wadnaa, tijaabiya wadnaa. Waxaan jeclaan lahay inaan bal inoo soo qorto si aan u gaarno bal himilada aan leenahay. Intaas waxaa noogu sameyn halka aad joogto oo noo soo qora insha Allah. Bal ka qaybgalaha u horeeya ayaa ka qaban insha Allah. Halo, salaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa Axmed way maqashaa maleyna. Halo Axmed, Axmed raal, Axmed way maqashaa maleyna. Ii kaadi raallaaw ya. Axmed way maqashaa hadda? Halo. Ii kaadi Axmed, ii kaadi, ii dulqaado. Waxaan u maleynaa waxaan rajeynaa bal mar labaadaan ku noqonaa insha Allah. Mar labaad ayaan ku noqonaa. Yes, hadu fiican. Halo Axmed, way maqashaa? Haddaan ku maqlaa si fiican, mi maqashaa saaxib?
Ha.
Si wanaagsan lagu maqlaa saaxib. Kusoo dhow Soomaali Wadani TV. Maxaa waad ogta halkii wax noo maraayeen? Bal haye, soo daa warka, warkaada soo daa adoo mahadsan.
Adiga iyo Fiqi iyo wiilkaa kale waa idinka ra'yi duwana.
Haye.
Qof Soomaaliyeed baan ahay, jecelna ciiddiisa iyo calankiisa.
Waa gartay.
Soomaalida waxaa fiican inaa xaqiiqda runta iyo realityga runta la isku sheego.
Haye.
Faqi wuxuu u haystaa zamankii BBC da iyo Voice of America la dhegaysan jira. Maanta lama joogo BBC dii Voice America. Beentii la iska gedi jira way dhammaatay. Maanta been la iskama gadi karo.
Iika Axmedow, Axmed, intaada Faqi waxaas aadin, Etoobiya dalkan inay weerar ku soo qaaday miyaa shaki kaaga jira? Weerar cad oo intii xorta ahayd labadii gobol ee xorta koonfur iyo waqooyi in weerar lagu soo qaaday miyaa adigu shaki kaaga jira, Axmed? Horta intaas iga jawaab.
Waa kaaga jawaabaya.
Taas waa lagu soo qaaday iyo laguma soo qaadin, labadaas ii kala saar horta.
Maya, taas waa basiit.
Haye.
Taas horta waa basiit.
Ma lagu soo qaaday weerar mise laguma soo qaaday?
Dhegeys horta, afkaaga xiranaya.
Haye. Maya, waxaan jeclaa albaabka ka galna jawaabta su'aalaha kale inay meesha noo noqdaan. Horta marka hore meeshaa jirtaan ogaanina, ma lagu soo qaado weerar mise laguma soo qaadin?
Aniga ilaa hadda ciidankan meesha soo galay Soomaali baa wada.
Axmed, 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 su-aashaan iga jawaab. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Axmed Abiy waxuu si cad u yidhi inuu dhul xoog iyo xeelad mid uu ku rabo weerar cad ayadoo ay tahay bareer ah oo loo u bareeray adduunyada ay la yaabtay. Muu aragtaa in Abiy Axmed weerar dalkaada ku soo qaaday?
Abiy Axmed weerar dhul Soomaaliyeed kumana soo qaadi karo, kuwii ka xooga waaweynaa ee ka horreeyey ayaa ku soo qaadi kari waayey.
Abiy Axmed hadalka uu ku hadlay weerar cad ayuu ahaa. Abiy Axmed hadalka uu weerar uu hadal ah weerar ah dadaad ah ma ku soo qaada dalka mise kuma soo qaaday?
Nin iska riyooda ka soo qaad dhul Soomaaliyeed taaka ka mid ah Etoobiya ma qaadan karto.
Ha, laakiin hadalkaan fiirinayna hadalkiisu maa hadal weerar ku ah Jamhuuriyadda Soomaaliyeed.
Way ku tahay, laakiin Maxaa
Bravo. Marka ii wad, marka ii wad, halkaas iga wad. Marka si looga jawaabo ama looga falceliyo haba liidata haday doonto, laakiin weerar cad in lagu soo qaado waa isku raacsana. Horu soco marka.
Indhaha inaan ciid iskaga shubno waa laga qurxoya. Xaqiiqda aan runta aan kusoo wada noqono.
Haye.
Had inuu taa kuma diidan, laakiinse safaaradoodii ayaa magaalada Muqdisho joogto, diyaaradoodii ayaa magaalada Muqdisho timaado, jaadkoodii ayaa magaalada Muqdisho yimaado. Maxaa marka ummadda Soomaaliyeed beenta loogu sheegayaa marka?
Marka waxaad leedahay isqabasiyaa leedahay dagaala naga dhexeeya iyo baalku igaga jira oo
Maya,
madaxtooyadu daris leeyahay.
Xukuumaddiina hogaaminaysa ha u jarto xiriirka safaaradda 24 saac gudaheed waddanka ha kaga saarto, teedana ceshato. Markaas waa dhihi karnaa waddanka waa wada daaficinaa.
Laakiin dadka ciidamadiisii ayaa qayb ka jooga. Adigu awood macnaha siyaasad ahaan nuxur ma leedahay haddii ciidamadiisii waddankii ay joogaan oynan weli ka bixin inaad tiraahdo safaaraddiin iga qaata, inaad tiraahdo diyaaradda sahayd u keenaysa aad tiraahdo joojiya, say kula tahay?
Axmed,
Dadka qaarkood doodaas qabay, see kula tahay doodaas? Dood jilicsan miya?
Hadalkaa dhamaysto, Axmed.
Haye.
Sug, hadalkaa dhamaysto, hadalkaa igu celin saaxiib. Realitiga runtaas, nin Soomaaliyeed baa aan ahay, adigana nin Soomaaliyeed baa tahay.
Sax waa.
Ma garat, waddankan waa waddanka ugu wada dagaalamayna wa, laakiin haddaan been isku akrinana wax rumoomaya ma laha. Realitiga runta aana fiican. Hadda haddaanoo xanuunsan oo madaxa la iga haya, intaan dhakhtar u taga ayra lug baa xanuunaysa, dhakhtarka may daaweynaya?
Waa marhaw, waa marhaws daawadaadii muscaad waa marhawsanta.
Marka tan anagana hor taalana waa taasoo kale wa. Realitiga runtaa Soomaalida isku sheegin xal ma imaanayo, cadow shisheeyana iskuma celin karno.
Sax, waa gartay.
Ma garat? Run haddii la sheegaayo, ciidan ayuu Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ee dhisay oo dhowr iyo 30,000 ah.
Haye.
Maanta meel uu ku sheega ma laha ninka maanta hogaaminayo ee dalka. Aan madaxweyne uma aqoonsanayn.
Haye.
Maanta meeluu ku sheega ma laha. Dagaal baan gelaynaa yidhi Al-Shabaab. Intaasoo kun oo arday ee askaraa dhimatay oo ciidankii Soomaaliyeed ee qaranka daafacay xuduudaha maxaa la dhahay, maxaa la dhahay, gobolkan Gedo ilaa iyo Luuq iyo dhinacaas oo dhan xirna wuu ka soo guray hal cadow maalina.
Haye.
Oo xuduudihii ka soo qaaday. Xaggee ku dambeeyeen?
Waa gartay.
Xaggee ku dambeeyeen waa marka? Wuxuu geeyey Galcad iyo Masegawaayuu geeyey, nagtaa laga dhigay Al-Shabaabkii Xaradheer baabuurka ka baxo ilaa iyo Hargeysuu tegayaayo. Taas been cad oo Ilaahay ka furtay wa oo xaqiiqda runta aana u dhoweyn.
Haye.
Ma fahanti?
Ha, laakiin macnaha Hargeysa bistigan dura Dhuusamareeb ha tagay intaas wadadaas waa furanta, yani ka wada asiga hadda waa runtiis, waa furan tahay dhulka xabashida haystana dhul
Been maan isku sheegaya, Axmed.
Haye.
Walaalkay baa ka yimid oo naadeer rumaanahay.
Haye.
Ma fahanti? Intaasoo jagboonti ayaa Al-Shabaab u taala.
Oo waxaa leedahay wadda dheer weli Shabaab u taalaad leedahay.
Haa, maxaa beenta dadka ugu sheekeynaya? Ee dadkan Koonfur Galbeed baan rabnaa inaan baabi'ino, nidaam iyo kala dambeyn bay samaysatay. Taas waa wax meesha loo socdo, Axmed, xaqiiqda runtaa la raac. Ani ma yihi meeshaas uma dhalan.
Koonfur Galbeed macnaha in la baabi'iyo Koonfur Galbeed macnaha
Waxaa loo socdan waa intaas wa maaha.
Waxaa loo socda intaasaa leedahay.
Ha, sababta waay sababay dheh 25 xildhibaanaa hadashay, meediyihii qabiil ahaana loo soo fadhiistay. Ma fahanti? In Axmed Diiriye oo la yaqaano oo reer ku yahay, cid walba ogsoota, ayaa afkiisa ka qiranaya, dhahay guryahooda ha loogu dhaco, ha la laayo.
Marka dembi taas waa dembi gaar loo xisaabtami karo, soo lama dhihi karo dembi waaye, laakiin
Qabanaysa male oo cidda lala xisaabtamaysa malaha.
Haye.
Amiin Jeesow isagoo xildhibaan ah, hadda been kuma sheegayo, waddankan Holland baasboorkeedu waatan dadkii riboorka bixiyaan ku jiraa.
Haye.
Caawa hadduu soo galaan dadka xabsiga gelayu yidhi.
Waa garta, macnaha waxaad leedahay macnaha Amiin Jeesow sababtaa u dacweynaysid maxay tahay? Marka Amiin Jeesow muxuu biyiyaad leedahay?
Amiin Jeesow waa xildhibaan waaye.
Haye.
Inuu jamhad noqdo maaha, inuu dhiig daadiyo maaha, inuu tuuto soo xirtana maaha.
Haye, macnaha iyo jawaab soo noqdaa leedahay Amiin Jeesow.
Jawaab soo noqdo, idaacada dhegeysa, media ku jirta, isagoo hata afkiisa ka qiranaya, isagaaba afkiisa isku xiraya iyadoo markhaatiba loo raadin.
Macnaha dagaalka qoyskiis beesha uu kasoo jeeda ay galeen iyo beesha Raxweyn miya eed? Macnaha taas hadda dagaal asuma gelin, waa xildhibaan Soomaaliyeed, eedeynta iyo isku tuurtuurkuna.
Kicinta Axmed, kan qoriga qaatay, kan wax kiciya, kan wax kiciyaa ka xun.
Waa runtaa, kawakiciyaa ka xun, beentaa maahan, laakiin ay lafteeda yaa ku caddayn kara in Amiin Jeesow wadda uu kicin waday?
Magaca Soomaaliyeed uu huwan yahay, xildhibaan uu yahay, uu huwan yahay in sharciga oo wuxuu ka qaban karo ay ka qabtaan.
Marka waxaad leedahay
Laakiin sharci ahaan markaan taas ka hadlala, taa halkaas iga dhig. Axmed, Soomaali xaqiiqa dhabta ah uma bislin waxa la yidhaahdo wadaninimo. Ma fahanti? Meel walba maxaa Etoobiyaan la iska celinayo? Meel walbaba dagaala ka socota. Haddii gobollada dhexe Shiqaal iyo qolo Suro la yidhaahdo oo aan ka dhashay ayaa isku haysa oo dabka dhex socda.
Waa dagaaladaas sokeeye oo dhacaya, soo lama dhaha, lama dhihi karo shisheeyaa lug kule.
Maya.
Laakiin lama soo xataa lafteeda imaan karaan.
Ma dhahayo Shisheeyaa lug kule, maba shisheeye lug
Laakiin dagaalkaas weligiisuu jiri jiray ummaddana, laakiin dalka difaaciisa ayaa waxba kooysa lama dhihi karo.
Maya. Meesha maamul iyo dowladaa jirta, soo maha? Maamul iyo dowlad, dowlad ka horeysaa jirta. Qabiil qabiil isdilaya ma aysan jirin. Waayo markuu ninka Xasan Sheekh uu yimi, maxaa qabiilada dagaalada u galay? Axmed, runtaa fiican.
Marka ma waxaad leedahay marka asigaa qaybkaa dagaalkaas?
Xasan Sheekh ayaa waxaana ka dambeeya, Itoobiyana waa orku kacsi. Waxa intaas ka doodayana waa reer qura waay. Axmed, anigu maa qaba wallahi hadalka cad cadaankaa fiican.
Axmedow, laakiin dagaaladaanun weligooda jir jiray, Soomaali waa dagaali jirtay, laakiin cadowga inaan idhaahdo ha la isku fiirsado.
Waa dagaalama jirta, Laakiinse sida hadda loo dagaalamayo looma dagaalami jirin, Axmed.
Hadday waxaa laga yaabaa dowladdu inay ka gaabisay. Fiiri.
Hadda shantii sano Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo ay fadhiyeen, maxay dagaaladu dhici waayey qabiilada?
Waxaa laga yaabaa inay uga firfircoonaayeen dagaalada si loo jooji lahaa ama ay aad iskaga xil saareen, laakiin qoladan inay ka gaabiyeen.
Maya, sababta waxay fiirinayeen wadaninimada iyo ciiddii calankay fiirinayeen.
Laakiin haddii madaxweynaha iyo xukuumaddiisa wadaniyadda ku yartahay, kama soo qabo, Axmedow.
Madaxweynihii Haddayna ciiddii calankii ayna fiirinayn, maxaa loo samayn karaa, Axmed?
Axmedow. Axmedow, laakiin haddii wadaniyadda ay ka xun tahay, haddii shaqa aqoon la'aan ay ka tahay, soo waajib ma waxaan leenahay waan ku fiirsanaynaa oo cadowga u sabcinaynaa miyaan leenahay?
Hayse casilaan hadday ka aqoon xun tahay. Maya, hadday ka aqoon xun tahay hayse casilaan, dad yaqaano oo xilkan
Soo ma dhici karto inaan toosin karno, inaan wax u sheegi karno, sixi karno?
Oray Soomaali waxay tiri, ninkii hooyaday guursado waa adeerkay, aninkii madaxweyne noqdo waa u sacbitumaya.
Laakiin ninkan waa la doortay, si kasta ha noqotay doorasho soo doona ku yimaadeen. Xilligiisuu sugaa, isagoo inaan iska sugno oo nidhaahdo na dhaaf oo ku aragnay, soo kama ficin oo aan la shaqayn inta uu xilka hayo, maadaama waddanka la soo weeraray.
Axmed, xilka intuu hayo halala shaqeeya ma xumo.
Laakiinse heshiisyada uu soo gelayo hadda ciidanka Masaaridu keeno dadku baaba'ayaa waa contractiga la soo gala ulaasi baarlamaankii waddanka ka dhisnaa ee 278-da cid og ma laha, cid usoo bandhiga ma laha.
Taas waxyaaba aan annaga si gaar u xalisan karno, ka doodi karno oo naga dhexayso lama dhihi karo. Fiiri, waxaas dhan wax laga wada doodi karo, laga wada hadli karo, soo ma dhici karto. Laakiin waxa ka weynaa ka daran oo cadowgeena aan meel ugu soo jeesano wax loo baahan soo maa.
Axmed, cadowgeena meel lagu soo jeesto ma kuma diidin aan ku yidhi. Laakiinse meesha waxaa taal mataqaana markii laba maroodi oo kaa xoog weyn mid markaa heshiis la soo gasho dad ku baaba'ayaa waa ummadda Soomaaliyeed ku baaba'aya.
Marka ma waxaad leedahay Etoobiya aan gacmaha u hawrsano oo yaan Masar loogu wicin?
Maya, kuma dhihin aniga. Itoobiyana ma jecli, Masaarina ma jecli, anaaba ku dhahayo hadda.
Oo Masaaridu maxay ku dhibaysaa marba haddii ay ciidamada qalabeynayso, kuubeynayso? Maxay soo walaalkoo soo heliimaa soo dunida kale kaagama sokayso?
Igama sokayso.
Maxaa dhacayna? Maxay kaga sokoys? Weligii Masaari kuma soo fargelin. Masaarida baahi kastoo loo qabaayo maanta walaalkiisoo garab istaago waa ciidankiisu ay ku
Maya, Masaari aniga waxay soo garab istaagteen ma jiraan. Ciidan ay siisay 77-dii intay dagaalka iyo intayna geliyeen ayay nooga baxeen. Annagana 73-dii markii Yuhuudda la weerarayay ee Carab oo dhan ay ka baxday garabkaan saaran aan iyaga la safan ee Carabta cilaaqaadka noo wada jireen. Maxaan u samaynayn? Abaalkeenana muxuu noqday? Maalintii 77 dagaalka laga galan dhinaca Etoobiya la soo safteen, way qorantahay waana taala.
Taas iga hubi, taas iga hubi, Etoobiya inala safatay iga hubi taas. Masaarida hubkii qoryihii lagu dagaalamay Masaari aska ahaye, hub badanaa Masaarida noo keentay.
Waa huba.
Okay, taariikhdaas taas yaan kusii dheeraan taariikhda iyo waqtigaa xusi doona iyo waqtigaa sheegi doona.
Marka Wanaagga marka ani Masaare ii samaysay maxay tahay? Waa marka dadkaygaa baaba'ay, dhimanayay. Masaarida intay ii timid xataa ma tiri haa markabkan waddanka Soomaaliyeed ayaa ugu deeqay ee walaalaheena, waa maya.
Marka yaa ka haddaad fiir, haddii ayagiiba aad diiday Masaaradu hubbaad ka helaysaa, ciidan ku dagaalamaysan noqonin, hubaad ka helaysaa, tababaraad ka helaysaa. Haddii meel kalood ka helaysaana ma jirto intaas. Haddii ayagaba diyaar kula yihiin, waxa u diidaysa maxay tahay? Cadowgaada cadowgiisa waa saaxiibkaa la yidhi.
Masar waxay fiirsanaysaa danteena webiga Niil ah.
Qofaan dan lahayn meel kasta dunida danaa taala. Fiiri, cid kasta danaysiyaa taala. Haddaana dan aysan kugu wadan, maxay kaga soo jiirinaysaa? Waa inay dan leedahay iyada lafteedu.
Aan ka helayo bal waa kaasaa ii sheeg aan ku raaco aan ku taago.
Axmedow, haddii xaqiiq la rabo, qofaana dan danays dunida dhammaa danays ayaa ku wada nool. Maanta reerka aad leedahay danaa inaad yeelato, danaa ku beday, waxaas inaad yeelato dan baa ku beday, inaad ilaan awlaad dhasho oo
Hadda aan kaa diido Turkiga hadduu yidhaahdo ciidanaa keena, aan kaa diido, wallahi diyaaran waa.
Ama Turkiga hadduusan diyaar u ahayn, aniga Masar ii diyaarsan, Masar ii diyaarsan, dhaqan ahaan, diin ahaan ayaga iyo sokaynimo haddii la yidhahdo, Soomaalida sinji ahaan haddii la yidhahdo, waxaan isu dhuwnaba Masaarida isfahamkuna Masaarida haba noqotee.
Iskuma dhumin saaxiib.
Ya.
Faraacino iskuma dhumin.
Annaga lafteena asalkoona Soomaalida xaggaas kasoo jeedaa, xaggaas loo dhaqaajinay.
Bisaraaxa taariikhda.
Axmed, marka ugu dambeyntii adoo ka faa'iidaysana waqtigaada, maxaad dadka Soomaaliya hawada u marinay marka?
Ani dadka Soomaaliyeed waxaan hawada u marinayaa dowladda maanta meeshay ka jirta haddayna safaarada Etoobiya iyo ciidanka Masaarida soo wadaana dib noogu celin in
Axmedow, saasa dhihin, saasa naga dhihin bal. Etoobiya safaaradda ku ekaa bal, ciidamada ha dhihin bal.
Ayaa lagu baaqay.
Waaba dhaxay, ha dhihin taas bal, Axmedow, ya.
Wallahi waa xaqiiq waaye.
Ya.
Diyaar waxaan ahay xataa anigaa tegay qoriga.
Axmedow, markaas waxaad noqonay bro Etoobiyaad noqonaysaa haddaaba tiri Masaarida kuu soo helisay.
Ma ihi ani from Ethiopia, Masaari ma rabo.
Ya, saasaad noqonay, moogtahay? Marba haddii fiiri garabkaadiba aad diidan tahay, adduunyada kama dhicinin wallahi ilaa diidan, moogtahay?
Maya, anima kama rabo hiilo. Xasan Sheekh isagaa la soo saxeexday, dantiisa gaarkaan ugu jirto, maaha dan oo shacabka Soomaaliyeed uu u fiirinayo ama uu eegayo maaha.
Aad iyo aad oo maasanta waqtiga iyo waayaha sheegi doona. Aadaan kaaga mahadcelina waqtigaada qaaliga, Allah ku xifdiyo saaxib. Aad iyo aad oo maasanta, fikirkaadana waa ku maasantahay, Allah ku dhowr saaxib.
Adaa mudan walaalkii.
Adaa mudan, maasha Allah.
Quruxsan tuurtaan u wada guuray kiraya gumaysta.
Allah Ciise.
Halkaad nagala socotaan oo warbaahinta SWTV, waa barnaamijkeenii ahaa aalaba nooga barteen ahaa Saacadlaha. Barnaamijkeena Saacadlaha inta badan waxaan kusoo qaadanaa falanqayn ku saabsan arrimaha dalka socda, gaar ahaan waxyaabaha dalka markaas, xaaladaha markaas taagan, annagoo qodob ama laba qodob soo qaadanayna. Fikirka shacabkuna xor ayay u noqdaan, annagoo marwalba isku talaagaleen inaan fikirka shacabka soo gudbino ayadoo aan wax faafreeb lagu rabin. Barnaamijyadeena inta badan waa barnaamijyo live ku baxa si aan dadka Soomaali fursad ugu helaan in fikirkooda ay u dhiibtaan. Haddaba ku xirro Soomaali Wadan TV oo la wadaag asxaabtaada. Waxaan hadda ku jirna xaaladda weliba loo baahan yahay qof walba oo Soomaaliya inay xoog iska saarto si ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed ugu hiili lahaayeen, isla markaas cadowga aan meel uga soo jeesaneen. Mar labaad mar saddexaad, caawa barnaamijkeena marti waxaa ka ah Mr. Cowboy oon rabnaa mahadcelin ayaan u sugnaa mar walba. Mahadcelinaa leena balle waa u mahadcelinaa Mr. Cowboy oo aad ogtihiin nin dhallinyaraa, isla markaasina ah nin runtii dhalinyarada Soomaaliyeed dadka ugu fircoon ka mida. Bal mar kale ayaa waxaan isku dayaa inaan Mr. Cowboy aan maqashino runtii barnaamij hore uga baxa, isagoo markaas barnaamij taariikha soo akhri oo soo diyaariy, shacabka Soomaalida u gudbiyey. Barnaamijka taariikhda maxay? Waa Masar iyo taariikhdeedii iyo sidii ay wax u dhaceen. Bal wax yar aan dhegaysano, 2 daqiiqo oo soo noqonayna insha Allah. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SW TV, Soomaali Wadani TV, oo aalaba bartaan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Mr. Cowboy, kusoo dhawo saaxib.
Jamaal Cabdinaasir wuxuu soo hor istaagay golihiisii baarlamaanka, wuxuu yidhi: "Kanaalkaas cidna lama siinaayo, annagaa iska leh, waa dagaalamayna." Antadaan haddii warqadaas u saxiixi lahaay Jamaal Cabdinaasir, ee basarkan iyo caqligan Maraykan iyo Ingiriis iyo reer galbeed ay wadeen, hadduu saxiixi lahaay, maanta waa u dhammaan lahayd. Kanaalkaas Suweyska oo maanta marinka ugu weyn ee dunida la dhihi karo wuxuu noqon lahaay mid gacanta u galo reer galbeed, laakiin madaxweyne ad adag oo culus oo aanan jixin jixin ayaa waagaas joogay. Maanta taariikhda way xustaa ninkaas odayga ah. Intaas horta agaasaan umalaynaa. Sanado kadib, 3 sano kadib, Yuhuudda Israa'iil oo ay soo hubeeyeen Maraykan iyo Ingiriis ayaa qabsaday kanaalkaas Suweys, xoogay ku qabsadeen. Yuhuudda markay qabsatay, Jamaal Cabdinaasir wuxuu faray dagaal culus in lagu qaado dhulkaas. Dagaala ka dhacay, Yuhuuddana qaaraa laga dilay, Masarna qaaraa laga dilay. Iyadoo dagaalku uu socdo, Masar waxaa usoo gurmaday Ruush oo dhahay: "Israa'iilay dib u deg, dhulkaan aa xoog ku qaadanaysid filin soconaayo ma aha." Waaya, intaas horta agaasaan umalayna, yacni process gareeya, digest this information. Ka gudub, ilaan dunida taariikha fara badanaa ka dhacay. Nimayahow, horta ceebteena inaan sheeg sheegno way fiican tahay. Soomaalida waa dad xamaasadaysan. Madaxweyne magaciisa haddaad soo sheegtid, qabiil iska kaa soo weerarayo Ilahay markiisa. Marka sidaas awgeed waa ka gaabsanayaa, ma sheegay madaxweynaha magaciisa. Laakiin arrinkan yaab kale il dhegeysta. UN-ka waaguu noolaay, Ilaahay u naxariisto, hogaamiye aad u weyn, muslimiintana ku weyn, Mucamar Alkhadaafi. Mucamar Alkhadaafi hadda ka hor wuxuu ka khudbeeyey UN-ka New York waa imaaday. New York markuu waa idan fasaxa khudbadiisa New York markuu yimid, wuxuu dhahay: "UN yaa la dhahaa? Hooyadiin aa la dhahaa UN," uu dhahay. "Security Council yaa la dhahaa?" UN-kii asoo hortaagan, Maraykanka dhex joogo, ayuu caayay UN-ka la sheegayo, dastuurkooda xitaa intuu jeexjeexu tuuray. Dadka la socda taariikhdaas, Mucamar Khadaafi hadaladii uu dhahay waxaa ka mid ahaay: "Soomaaliya burcadbadeed ay sheegtiin kama jirto, burcadbadeedda Soomaaliya ay sheegtiin ma jirto, waa dad kalluumaysato ah ee baddooda la xoogay ee xoog lagu yimid." Waana runtiis, runta haddii laga hadlo. Mucamar Khadaafi wuxuu difaacay baddi Soomaaliya oo markaas Maraykan iyo Yurub iyo usoo gaagaatameen, xitaa Jabuuti in saldhigyo laga dhigto qaarkeed, Soomaaliya kheyraadkeeda in lala baxo. Maraykan ilaa hadda uu ku jiraa badda Soomaaliya, hadda anaa idin sheegayo. Marka barnaamijkan burcadbadeed waxay ahaayeen wiilal dhalinyaro kalluumaysato ah, baddooda xoog looga soo saaray oo xanaaqay, qore ah ka qaatay. Adee haddaad diidantahay walaalow, ma aqaano, laakiin runta inaa ka hadlnaa fiican mogta. Waa dad kheyraadkii waxay la soo baxayeen loo diido waay. Mucamar Khadaafi ayaa intuu dunida soo hor istaagay UN-kii, dastuurkoodana uu jeexjeexay, habartiin u sheegana uu dhahay, uuna yiri: "Anaa difaacay badda Soomaaliya." Horta waa kana warya idinku daalina, waa kana muuqaalka.
What is the United Nations?
Jamaal Cabdinaasir wuxuu soo hor istaagay golihiisii baarlamaanka, wuxuu yidhi kanaalka
Wallahi waa hadal taariikha oo kooban uu soo qaatay. Waana madaxweyne, waa runtii in Khadaafi aan u duceyno waa leenahay. Waa taariikh macnaha runtii waxaa waaye, waxaa sababto ah adoo itaal daran Ninka xataa hadal kugu heliye oo hadal kugu heliye ku yidhaahdo war maalinkaasi aad ninkaas ku heliye, waxaa waye taariikh inaad xusto oo u duceyno waa leenahay. Walow asi laftiisa mar 77 markii ahayd dagaalka 77 uu noqday nin la saftay Etoobiya oo taaradaas ay jirto, haddana waxaa waaye runtii wax la iloobi kara maahan maalinka aad tabar daran tahay inuu ninku ku caawiyo oo dowladdii maarata ku hadashaa. Laakiin xilligaas waxaan dhihi karnaa taariikh kale ayuu leeyahay, dhinac kale madow ah oo la dhihi karo waa taariikh madow oo Libiya ku santaysan. Waxaa waaye Libiya oo ogtiino ay lafteedu annagoo Soomaali jecel ay Libiya oo ay tahay waddan islaam noo ah oo waddamada islaamka carabtan Soomaalida og tahay inaan si aan caadi aanayn oo aan issiinaba oo iska dhignaba aan xataa inkirnaba afrikaanimadeena inkirna. Ilaa hadda lafteeda aaminsannahay, qaarkiin aaminsan yihin weli ay leeyihin carabaan nahay. Taasna ay meel cidlaa nooga tageen oo dagaal intana geliyeen oo dagaal aan galnay ay maarata xataa hadday ay maarata isha iyagu ay iska maarata dagaalka aysan waxba na sii lahayn, maarata aysan cadowga la safreen waxba aalahay, laakiin cadowgii la safteen, cadowgii ayay la safteen. Marka waa taariikh qormaysa waaye, waa taariikh aan la iloobeynin, waana taariikhka Soomaaliyeed ku santaysan ama maarata maalinkaas ay dowlad ha joogto ama yas joogin. Horta marka dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan rabnaa inaan xusuusino waxaad runtii maalinba gelin, maalinba meel ay taaganta bahashan siyaasadda, waana bahal xun sideeda daa aragtaan siyaasadda maalinba gelin bay taagan tahay. Mar walbana waxaa fiican inaan runtii aan la jaan qaadi karno. Haddii la yidhaahdo hadda aan yidhaahdo ka soo hadda aan yidhaahdo iisha tusaale ahaan waddan ka mida waddamadii cadowga la saftay oo Etoobiya waagii nala dagaalamaysa la saftay ee yidhaahda Soomaaliya u gargaara, adinkaan idinla jira, adinkaan hub idiin keena, tusaale ahaan haddii yidhahdo, ma waxaan leenahay hadda ka hor asaasna yeeshay? Maanta siyaasaddu mar meelay taagan tahay, qofkuna wax walbana mar walbana sida say rab waxaabaa meelaad ka filayn arkaysa. Hadda waxyaabaha annaga dhibaatada waddanka u geysta, dadka dhibaato u geysta, waxaa ka mid a haddii runta la fiirsho weerar ku arrimaha Soomaaliya, waxaa ka mid a waddanka la leeyahay isha maxaan ku rahaa Imaaraadka. Imaaraadka maxaan u geysanay? Imaaraadku waa dal walaalaheenu ahaa, dal saaxiibkeenu ahaa, dal aanu taariikh dheer soo marno ahaa, dal aanu kaalmay jirno ahaa. Maxaa keen inuu cadow naga dhigto? Maxaa keen inuu weerar annaga nagu soo qaado mar walba uu Etoobiya ka dhadhacsiiyo inuu Etoobiya dhulkeena qabsato? Waxaa keen waxay tahay adiga shidaal iyo khayraad leedahay. Shidaalka hadduu soo baxo shidaalkiisa meesha ka baxaya, shidaalkiisa ayaa ka baxaya, taasna sababay unoo kartaa. Bal ka qaybgalaanka, halow, salaamu calaykum. Marka dadkeenu inay wacyigaas fahmaan waa loo baahan yahay. Siyaasaddu marba maalinba meel ayay taallaa, maalinba meel ayay taallaa, laakiin macnaheedu maaha inaad si aad u qaadato ma aha, laakiin inaan fahamkeeda aan lahaano aad u fiicnaa lahayd. Runtiina waxaa waaye wax dadka Soomaaliyeed inay gartaan loo baahan waaya, laakiin mid ogaada, isqabsi dhexdeena qiimo ma sameynayo. Wax walba waxaa ka weyn wadaniyadda dalka iyo cidda haysta inaad tirahdo war Xasan Sheekh Xasan, war Xasan Sheekh mucaarad sano daa doonto, laakiin Xasan maanta ma taagna. Xasan xilliga la garab istaagi lahaa ay taagan tahay. Haddaan aadan garab istaagin waxay lamid tahay cadowga adoo la saftay, cadowga adoo la saftay lamid tahay. Cadowga markay la safashada cadowga waxaa waaye diin ahaan xataa diintaada u dhaawacaysaa, diin ahaan, mabdi ahaan, iimaan ahaan u dhaawacmaysaa. Markaad tiraahdo ii sheega maxaan ku yidhahdaa Xasana qalad sameeya, Xasan ogsoonahay inuu qaladaad badan galay. Xasan inay maanta soo gaarto Etoobiya ay tiraahdo heerkaan tiraahdo ba hadda fiir maalmihii jawaabtu bilaabato loo jawaabay, waxaa waaye warkii waa joojisay Etoobiya, burburadu waa joojisay, laakiin waa laga nasan waay. Haddaan saan yeelin markii koo haddii lagu celi leedahay waryaa hooy joog, waryaa waxaad ku hadlayso haddaad jooji weyso Etoobiya mar dambe haddii warkaas tiraahdo tallaabo degdegaan ka qaadeena. Isla markii haddii la canaan lahaa cadow baa tihiin, dhul baad hore nooga haystiin, haddana haddaad hawshaas bilowdeen Etoobiya isla markiiba tallaabooyin laga qaadi lahaa oo hadalladiisa laga jawaabi lahaa, heerkaas sooma gaarteen. Ee u daaya, u kaadi, waxba iska bedeli doontahay, saas waa isi loo lahaa ayayna soo gaartay. Waana yidhi, waxaan yidhi walaahi barnaamijyadeena horaan kusoo qaadaad ogtiin, horaan sheeg war jawaab la'aantaan wax badan oo ka xunaa imaan doona saan Muuse uga digo oo kale. Bifadlakum hayloobina in qof walba halkay joogto inoo soo qorto adinkoo mahadsan, dalkay joogto waa mahadsantihiin, adinkoo mahadsan, Allah idin xifdiyo, adinkoo mahadsan. Qof walba meesha ay naga daawanayso fadlan hanoo soo qorto maadaama aan wax ka bedelnay. Marka waxaan jeclaan lahay inaad bal halkaad naga daawanaysiin aad noo soo qortiin. Waan kaga mahad celinaa qof walba meesha ay joogto inaad noo soo qorto, aadaan u jeclaan lahaa. Ilaahay dembigiina dhaaf, waana mahadsantihiin.
Hadda kadibna waxaan rajeynayaa maadaama dadka inta badan ee ololaha la dagaalanka xabashida iyo gumaysadiidka inta naga ka qayb qaadatana, insha Allah barnaamijyaan ka samayn doonaa. Iisoo raasha ninkaan teleefonkiisana, ninkaan maaragtay wiilkaan iisoo raasha teleefonkiisa, Mr Cowboy, iisoo raasha insha Allah. Waxaan rabaa barnaamij inaan ku ballamiyo si aan su'aalo badan uga weydiino insha Allah. Maxaa waaye, waa nin loo baahaya oo bisil, dhalinyaro ah, bisil oo diyaarsan. Marka bifadlakum lambarkiisa ciddii haysana hanoo soo dirto. Waxaan kaloo rabnaa qof walbood u aragtiin inuu arrintan qayb ka qaadan karo oo runtii arrimahan dadka wacyigoo soo jeedi karana, waa soo dhoweynaynaa, nala soo xiriirsiiya fadlan. Waxaan kaloo marlabada idin xasuusinaa, marsaxada idin xasuusinaa, qof walba halka ay joogto comments ha noogu soo qorto waddanka ay joogto. Maxaa waaye, meelaha aan nagala daawo karin, waddamaha nagala daawo karin ayaa jira. Waxaan jeclaan lahay marka si aan u ogaano, si aan wax uga holaha farsamo darteed, waxaan jeclaan lahaa marka si aan u ogaano qof walba halka ay joogto inay nagala soo ay noo sheegto waddanka ay joogto oo ay tiraahdo waddankaasaan joognaa. Adigo adoo mahadsan nala shaqeey fadlan, taas ha noogu sameyn. Waa mahadsantihiin. Qof walba waddanka ay joogto inay nala soo qorto waa jeclaan lahaa. Aad u mahadsantihiin. Run ahaantii Cabdixamiid Tuke iyo Cabdiqaadir Beerxaan iyo Alxuseeni, dhammaantiin waxaan ka codsanaa bal commentigiina qof walba halka ay joogto inoo soo qorto waddanka ay joogto, waddanka ay joogto, rallahaada, waddanka ay joogto, magaalada ay joogto, danka melin waddanka ay joogto fadlan. Haddii aad Soomaaliya joogto, Soomaaliya joogaadhe. Haddii aad joogto Jabuuti, Jabuuti aan joogaadhe. Haddaad Faransa joogto, Faransa joogaadhe. Fadlan meesha ay joogto noo soo qorto. Barnaamijkan waxaan jeclahay inaad nagu soo xirtiin wiilkan haddii aad hiisaan lambarkiisa. Waxaan jeclahay Cowboy, Mr Cowboy, insha Allah Cowboy laftiisa haduuna dhegeysto oo clipkan muuqaalkan gaarana, waxaan jeclahay inuu page-keena taleefonka saaran kor inuu naga soo waco, WhatsAppka naga soo waco. Waan u mahad celinayna qof walba oo nala wadaagta, nala share garaysa lambarkiisa. Qof kasta oo nala share garaysa halkay joogtana waa u mahad celinaa. Waxaan jeclaan lahaa marlabaad marsaxaad qof walba halkay joogto. Waa mahadsantaha Cabdixamiid Tuke, waa aadan kaaga mahad celinaa, waa kaaga mahad celinaa. Jigjiga haddaa joogto waa kaaga mahad celinaa. Meelaha kale dadka Soomaalida jooga waa jeclaan lahaa. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan ka xuso mar labaad mar saddexaad dadka Soomaaliyeed ee laga hadalsiinayo oo dadka Soomaaliyeed dhulalka ee Itoobiya joogta meeshay doonaan ha noqdaane ee laga hadalsiiya ee la qasbo ee media la keeno, yaa cawdo loo qaaday. Ogow, nin xora maaha, dad see rabaa hadli kara maaha. Nin Soomaaliya oo gol gumaysina ma jiro. Waa jiraa gumaysi kalkaal, nin cad yar qaata oo dalkiisa dadkiisa gata waa jira, laakiin ma badna. Nin wax yaroo shilmaan yar inta qaata yidhaahda waa jira, laakiin ma badna. Bifadlakum, si Soomaalinimo leh, wadaniyad leh, dalkeenna meel walba, ama Soomaali Galbeed ha ahaato ama ha ahaato dhulka xorta ah ama ha noqoto NFD, waa dhul Soomaaliyeed inuu xoroobaan xaqeed u leeyihin. Nin walba meeshuu noqonayo, meeshuu aadi lahay dowlad inuu noqo, hadduusan Jamhuuriyadda Federaalka la mid noqo isku soo biirin. Soomaali Galbeed inay dowlad xora noqoto oo Soomaali Galbeed la yidhahdo oo dowlad inay noqotaan jeclaha. NFD inay dowlad noqotaan jeclaha. Inay nagu soo biirtaan waa jeclaha, laakiin waxaan kasii jeclaan lahaa inay horta mar baan jeclaan lahaa horta gacantooda inay ka Maxaan rajeynaya inaad ismaqli doono insha Allah. Raalli ahaada, cilad yar soo gashay sida uu hadda farsamayaqaan kor noogu sheegayo. Waxaan jeclaan lahaa marka qof walba oo Soomaaliya in arrintan iska xil saarto sidii ay dalkeeda dadkeeda Soomaaliyeed ula shaqayn lahayd, ummaddana aan ummadda Soomaaliyeed aysan cuqdo ugu qaadin. Haddii ninka Baydhabo lagu qasbay ama ninka Jigjiga jooga ee laga hadalsiiye lagu qasbay inaan cuqdo u qaadno, cadowgaa ka faa'iidaysanaayo. Marka waxaan jeclaan lahaa in arrintaas xoogaa loo danqabo. Ninaan xor ahayn oon hadli karin ama awlaaddiisa ama asaga la haysto inaan ceed u qaadno, xumaan u qaadno maaha. Dagaalkana cadowgu uu nagu hayo waa badanta, si ilbaxnimo ay noola dagaalameen, dad dhulkeennay si u haystaan. Marka haddii aan annaga cuqdo usu qaadno yidhahdo war hebel baa saana, hebelaa saana, inaan warkaas qabana maa. Nin gumaysi ku hoos jira soo dooro si rabo laga yeelayo inaan u qaadno xumaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaa qof walba halkay joogto inay noo soo qorto. Waa u mahad celinaa Meesha inaga daawanayso inay noo soo qorto si aan u ogaano bal daawadayaasheenu inaan raalahaad anigoo jecel inaan si wax yar statisticskaan jecelna. Waxaan jeclaan lahaa halkaad naga daawanaysin in noo soo qortaan, dalka aad naga daawanayso waa jeclaan lahaa inaad noo soo qorto. Inta noo soo qorto waa ku mahadsan yihiin. Inta aad noo soo qorin waxaan jeclahay inay noo soo qorto, waa ku mahadsan tahay. Ama hadda daawo ama mar kaleba daawo muuqaalkan. Waxaan jeclahay in mar alla marka soo gaaro muuqaalkan halkaad naga daawanayso inaad noo soo sheegto ood commenti kusoo qorto. Halkaasaan inkala socdaa, halkaasaan kaa daawan aad noo soo tiraado. Haddaba barnaamijkeenu waa barnaamijkeeni saacadlaha oo alaab aad nagu barataan haddii aan abada Soomaali Wadan TV, arrimaha siyaasadda ama arrimaha falanqeyd, arrimaha siyaasadda iyo mar labaad iyo mar saddexaad Mr Cowboy u mahad celina. Cid walbo lambarkiisa haysan hanala soo xiriirto, waa u mahad celinayna. Waxaan leeyahay Mr Cowboy, Allah ku guuleeyo. Nin qulubta dadka Soomaaliya kasbadaa tahay, howl ayaad waqti badan aad gelisay, juhdiyaad gelisay inaad dadkaa Soomaaliyeed aad dhiirigeliso, dhalinyarada luqadda wax ku fahmi karaan iyo tusaalaha wax ku fahmi karaan. De macallin iskuulaa tahay, bahda waxbarashada, isku bahda waxbarashadan qayb ka aad igala tahay. Marka waxaan jeclaan lahay maadaama bahda waxbarashada tahay, dhalinta how to teach lafteeda waxay tahay, waxay u baahan tahay qofta inay hesho casharo badan, qofka sidii wax ku fahmi karto. Marka inaad dhalinyarada maskaxdooda fahamkaad geliso oo aad tirahdo maanta mustaqbalkiina iyo aytiinkiina la soo jeestay, iska hiryada iska dulqaada, inaad tiraahdo oo aad dhiirigeliso oo aad kiciso ood baraarujiso, waa wax dembi dhaaf aad ku helayso, taariikhdaana ku qoraysa. Madaxa Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dad ninkan oo kale in la abaalmariyo, la dhiirigeliyo, loo mahad celiyo loo baahan yahay, lana yidhaahdo horu soco. Meelaha publica ee dowladdu ka hadlayso, madaxda dowladdu ka hadlayaan, in magaciisa lasoo qaado, la yidhaahdo Mr Cowboy waa lagaga mahad celinaa. Ma fahamta? Intaasaa ku filan. Dhaqaalo kaama rabiyo, dhaqaalo qof ka rabta male. Qofka hadday Yurub iyo Maraykan joogto ayadaa isku filan oo shaqaysanaysa. Laakiin waxaa loo baahan yahay dowladdu inay dhiirigeliso dhalinta iska xil saartay halganka lagula dagaalamayo ama layskaga celinayo cadowga Soomaali jidaystay, in halgankaas la dhiirigeliyo, lana yidhaahdo waa lana dhiirigeliyo. Taa loo baahan waa taas, midaasaana wax qabanaysa. Haddii ninka la dhiirigeliyo, la yidhaahdo ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, wax wanaagsan dalkaada iyo dadkaada Soomaaliyeed u qabatay. Maxaa waaya ninka askariga ee fronta ku jira waxaa ka saameyn badan wiilka caawa baraha bulshada madaafiicda ka gemaya, sawaariikhda ka gemaya. Marka waxaan jecelnahay inay dowladdeenu faham ilbaxnimo ay yeelato, ay wax fahmaan dadka baraha bulshada ku jira ee dhalinyarada. Waxay ka kasbi karaan ama ay keeni karaan fahamka cadowga in meel laga soo wada jeesto. Marka waxaan leenahay dowladda iyo hay'adaha amniga iyo hay'adaha amniga, hay'adaha warbaahinta, dowladda qaybaheeda kala duwan oo dhan inay ilgaar u lahaadaan dhalinyarada iska xil saartay halganka, inay qayb ka noqdaan cadowga kala dagaalamaan, baraha bulshada la dagaalamaan aqoonyahanada. Waxaan rabaa inay dhiirigeliyaan oo yidhaahdaan wax loo baahan yahay waay oo yidhahdaan. Waxaan rabaa halkan caawa wax yar uga faa'iidaysan rabaa, halkaanaan rabaa caawa inaan wax yar uga faa'iidaysto. Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto professor la yidhaha Professor Dalxa. Bal ila dhegeysta, caawa anaa u jawaabay, iga gaarsiiya. Professor Dalxa bahda waxbarashada, wax professor waa bahda waxbarashada ka mid ahaa. Waxaan la yaabay maskax odayga say wax ka noqdeen, say wax ka noqdeen ayaan la yaabay. Muuqaal waxaa jira oo baraha bulshada soo geliya uu leeyahay Etoobiya webiga labada webi ayay naga xiranay. Waxaan la yaabay professorku da'diisu waa meeqa, meeqa sanoo jiraa? Wax la yaab laygu noqotay. Waa nin bahda suugaanta ka mid ahaa, waa nin bahda waxbarashada ka mid ahaa, waa nin bahda siyaasadda ka mid ahaa. Waxaan garan waayey oo aan fahmi waayey kambaasiga aqligiisu intuu leeyahay. Aan cod dheer waxaan ku leeyahay Professor Dalxa, ummadda Soomaaliyeed raaligeli. Ummadda Soomaaliyeed qalad ayaad dhegahooda maqashiisay, waxaana dhici karin aad dhegahooda maqashiisay. Waxaad gelisay cabsi aan loo baahnayn, waxba kama jiraan. Etoobiya webiga hadday xiran karto way xiran lahayd. 7-7 wixii ku dhacay, darbaxshada ku dhacday Etoobiya, calankeedii libaaxa ku yeela way ka fujisay. Waxaana keenay ciidamada qaybka sida Soomaaliyeed ee soo majeestayaasha. Etoobiya hadday jaanis u hayso in webigaas ay goyso, way goyn lahayd. Biyaha ayaa harqinaya, intaas ma fahmi weyse biyuhu inay harqinayaan. Itoobiyana jacayl ay ku haysa aysan jirin hadday labadu.
Waxaa la yaaba marka in dadku ay fahmi waayaan in dadka maanta Etoobiya u socotumaya inay yihiin cadow Soomaaliyeed, laakiin haddana waxyaabaha qaarkood, mararka qaarkood waxyaaba kuwa qasbaya waxaa jira inaadan dhig u dhigin oo waqtigeeda aad kala xisaabtanto. Laakiin waxaad ogaanaysaa Soomaaliya jahwareer badanaa ku dhacay, weerar badan baa meelo badan uga socda. Dhibka waddanka loo geystana ma aha wax qof gaara iyo qolo gaara lagu eedeyn karo. Dhaawaca dalkaana qarnimadiisu dhaawaca weyn baa gaaray. Dadka Soomaaliyeedna weerar meel walba lagu soo qaaday ayaa lagu soo qaaday. Soomaalinimadana waxaad arkaysaa in fahamka dowladnimo dadku aad moodaa inay ay u fahmaan mararka qaarkood si maaragtaa oo ah ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, ayagoo hadallada qaarkoodoo cadowga dhiirigelinaya inay si sahal u yidhaahdaan, taasoo ka keenaya inay tahay mararka qaarkood burburkii dowladnimo, burburkii nagu dhacay ayaa qayb ka qaadanaya in qofku ay kala garan weydo waxa kan inteebu saameyn yeelan karaa, aysan kusii fikirin war waxa kan aad ku hadashay intay yeeli karaan. Marka hadda aniga waxyaabaha aan la yaabo waxaa kamid ah profesorka oo kale, professor maxaan ku Dalxa, hadal uu yiri aad iyo aad ay maskaxdayda aan ula yaabay. Dhan walba markaan ka fiirshay waxaan u fasirtay marka dambe Professor Dalxa aqoon yara ma hayso, dowlad aqoon yara la'aan ma hayso. Professor Dalxa ma wuxuu uga jeedaa inay arrintan ay tahay mid maarata, ma wuxuu ula jeedaa, ii sheeg maxaan ku ihahdaa, inaan dalkan dhibaatada uusan ka bixin ee uu cadow ku faraxsan yahay. Marka taasaa i gashaba, fikirkaasaa i galay, laakiin waqtigii waayaha sheegi doona. Halkaas caawa barnaamijkan kusoo gabagabeynaa. Waana Axmed Diid Cadda isku soo dubrid idiin soo tabiyey. Waxaan leeyahay dalkeen, dadkeen Soomaaliyeed waa inaan meel uga soo wajeesanaa, cadowgana la dagaalna, meel walba uga soo jeesanaa, isla markaasina dadka wax magaratada ee sida xun u fikirayana aan ku mashquulin, aanu saan cadow iskaga celinin aan marka hore
Santuurtaan u wada guuray kibraya guumaysta aan karan goynay kaqareen tilmaane ka taahaya.